Maanta waa arrin weyn oon qarxeen oo sheegay. Soomaaliya hadday dhanba u socon weydo, Soomaaliya waxaa laga fikiri doonaa in laba ama saddex shay la sameeyo. Inaa Soomaaliya la hoosgeeyo fasalka toddobaad.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Trusteeship dib loo geliyo.
Dib loo gasho, taxta alwisaaya dawliya la hoos dhigo. Wayna ku socotaan, gaar ahaan Trump markuu yimid uu gooyey dhaqaalihii Soomaaliya. Waxa ugu weyn iminka laga dareema taqaanaa lacag la'aan weya. Qof kasti oo Soomaaliya wuxuu dareemay inay lacag jirin. Sababtu waa maxay? USAID-ka lacagteeda Soomaaliya geli jirtay, milyaraa geli jiray, lacagta ma jirto, waa la gooyey sheekha. Ciidamadii ilaalinayay Afrikaankahana wuxuu yihi lama siinay lacag Maraykanku. Hadduu Maraykan lacag ku sii waayana, Yurub lacag kuma siinayso. Hadday Yurub Maraykan lacag bixin waayana, ma Afrika lacag bixinaysa mise Carab baa bixinaysa?
Mana joogeyso.
Ya, taasina waa ila fahantay, soo maha?
Si fiican.
Marka midda koobaadi Soomaaliya waxa weeyaan inay taasi ka dhacdo. Midda labaad, in Soomaaliya loo soo tartamo oo dhacdo dhibba intuu ka gaadha ha qabsado. Waxaan imika aan hayaa diraase Etoobiya lagu sameeyey oo ah in ay inta Etoobiya qabsan doonto hadday Soomaaliya sida ay tahay sii ahaato saddex mandiqadood.
Iyo la wareegi doontaa.
Ay la wareegeysaa. Kenya hagee la wareegeysaa?
Badna way raadinaysa.
Aabada raadinaysaa. Kenya iyadana way qoratay.
Way qoratay, ha.
Okay, Masar iyo Turkiguna way qoreen intay qabsanayaan.
Haddii xaaladda saan sii ahaato.
Haddii saas ahaato. Marka maxay noqon doontaa Soomaaliya meel lagu tartamo si loo qabsan lahaa? Dadka qaarkood waxay ka fikirayaan waxaan loo yaqaano systemka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ah dowladaha xuduudda in la ilaaliyo. Ma fahansano inay arrintaasi dhammaatay ayaantii dagaalkii Gaza u dhacay. Wax loo yaqaano xuduud baa la ilaalinayaa iyo xuquuqul insaan baa jira iyo baashka beeshkaasi uu Ma jiro.
Waa soo xirmay. Awood baa shaqeynaya.
Waa laga hadli doonaa, waxa la oran doonaa meesha maxaa ka doonteen Masaaridu ka baxa. Shirun bay qabsanayaan Jimciyadda Quruumaha iyo majlis amnigu. Waxay oranayaan waa in laga baxo Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya waa inay ka laamaan, ka laaba maaha, waa inay ka laamaan. Faragelinta laga daaya Soomaaliya.
Actionna ma jiro.
Bay hoosta laga fasaxayba, hoosta laga fasaxay.
Qawdan waa la maqashiinaya.
Waa midda labaad taasi. Waa midda saddexaad, in intaaba la samayn waayo oo dadkani uu nin walba meeshii lugtu geyso uu iska tago. Xagga ma weli ma ka fikirtay?
Dowlado yar yar oo qabaa'ila la iska noqdo.
Iska noqdo, qaarna iska baxaanay Jabuuti iska tagaan, qaar iska baxaanay Soomaali Etoobiya galaan, qaar Kenya galaan. De meel waxba ka jirin sidee loogu noolaanaya?
Ha, ma jirto. Dadku horumar bay rabaan iyo waxbarasho iyo tacliin iyo Iyo laga warhayo.
Iyo rabaan, ha. Ha, arrinta weyn ee Soomaaliya ka dhacday waxa weeyaan infijaarka wuxuu ka dhacaya waa Masar iyo Jabuuti iyo saan kuu sheegi doono.
Soomaalidu heerkaas ma joogaan.
Soomaalida infijaarka Soomaaliya u dhacay.
Maba ka dhici ha.
90-kii buu dhacay.
Kiina waa isku laayeen.
Kiina wuxuu ku dhammaaday sidan iminka ay tahayna. Waxaa kasii dambeeya maxay? Maada bacda almowt? Geeri maxaa ka dambeeya? Taxallul baa ka dambeeya.
Taxallul.
Jirku maxaa ku dhaca? U baabaa jirku.
Baaba'aya.
Qabuuru ku dhex baabaa. Iminka marxalatu taxallul baan ku jirnaa.
Baabu'i bay ku socotaa.
Ha, waa taxallul. Dowlad ma jirto, ummad ma jiraan, dadku waa qoslaa marka laga sheekeynayo.
Waa prediction macnaha oo daros aad u weyn weeye.
Marka taasi waa Aan bixinaya, soo saas maaha?
Saddexda scenario hadda bixinaysa. Ha.
Marka maxaa bedeli karaa? Maxaan ku dhahdaa, haddii taqyiir la same waayo ama saa same waayo, waxaa labada xaaladood baa dhacaya. Xaaladaha dowladaha degan waa infijaar.
Xaaladaha Soomaaliya oo kalena waa
Soomaaliya oo kaleetana waa saddex midkood. Iminka Libya oo kale waa kale diraasa ku soo Libya. Libiya maxaa dhici doona Libya? Libya waxaa la dhahdaa Masaaridaa soo galay way qabsani, Aljazair baa soo galay way qabsani, waa la qaybtami doonaa. Amba waxaa la dhahdaa waa shucuub baadiya, waa sida Soomaaliya oo waxaa abuurmi doona dowlado ilaa afar ah.
Afarta magaalo ugu waaweyn.
Ugu waaweyn. Suudaan marka laga hadlayo nafteeda ilaa shan baa la filaya. Marka wadanadan waxa baaba'ay sida Libiya, sida Masar, sida maxaa Suudaan, sida Soomaaliya, iyagu waa axwaal kale. Laakiin wadanada degan hadduu taqyiir dhici waayo waa muhiim, waa dawo. Jibuuti waa dawo inuu taqyiir dhaco. Taqyiirkuna maaha inuu taqyiirka maaha in Ismaaciil Cumar la bedelo oo hebel la keeno Cali Meesha la keeno ma taqyiir maaha kaasi.
Maaha.
Inay qolo mucaarada oo Ismaaciil baa nacnaale ay bedilaan qolo muxaafido, Ismaaciil baa xukuma la dhahdo, maaha takyiir, islaaxna maaha. Islaax iyo takyiirku waxa weeyaan waa waddanka dhan baa u baahan change u baahan, isbedel u baahan. Haddii taasi dhici weydo, Jabuuti waxa ka dhacaya waa infijaar. Infijaarka waa la qoray, inkastoo dowladda Imaaraadku waxay qorto shaki badan uu ku jiro, laakiin diraase ay samaysay maaragtay Imaaraadka markaas ku yaal wuxuu yidhi waddanka yada Jabuuti la yidhahdaa wuxuu ku nool yahay joogitaanka Maraykanka, maaha Faransiiska. Maraykankuna wuxuu ka fikirayaa inuu Barbaro u wareego. Ayaantuu Maraykanku Barbaro u wareego, laba mid baa dhacaysa: inuu Shiinuu qabsado, wadha waddankan waxaan ku leeyahay deyn badan, anaa xakumay booliiska wadana Afrika, inuu booliis la wareego Shiinu, inuu la wareego booliiska iyo mukhaabaraadka uu la wareego, wadha deynta iga gashay waa deyn غير caadi ah, mana bixin doonta Jabuuti.
Deynteydii waa inaa helaa.
Waa ina deynkaaga hela. Intaan deynkaaga helay anaa xakumaya. Laakiin madaxweyne yaroo isagu samaystay buu dhigayaa. Madaxweynuhu waa diyaar, anaa aqaana madaxweyne, magaciisa ma sheegay ninka uu inuu dhiga doonayo Shiino, waan ogahay.
Waa diyaarsan yahay.
Waa diyaarsan yahay.